Sidaad oola socotaan, waddankan anugu waxaan ku nahay waddan qaxootiya, waddan aan waddankeeni ahayn, waddan aan dowlad inoo dadaasho jirin. Waan ula soo dhaweeyey waddanka, waraaqa baa nala siiyey, wax ku barta, ku akhrista, kuna ganacsada baa nala yidhahdeen. Laakiin annagaa isu dowlad ah, isu madaxweyne ah, isu ganacsi ah, isu dowlad ah. Waxaan rabaa marka, walaalay, inaan waxyar ku booriyo guddoomiyaha ururka Wadajir, na ah mudana, na ah mas-uul sare waddanka Soomaaliya, wax badanna ka soo qabtay, taariikhdiisa si fiican baan oola socdaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliya meel walba aad joogaan caalamku waa dad lagu kala daratamo, waa dad wadamada ee Soomaali aan ka ahayn ay ku daratamaan. Hadda Afrika, waddankan aan joogno, qaaradan Afrika, waddanka Tanzania baa Soomaalida ugu nacbanaan jiray. Hadda waxay joogaan inay Soomaaliya ay u fidiyaan baaq oo dhan waddankii imaw.
Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa. Waxaa kalooga mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha barnaamijka oo runtii caawa aad moodid in aan joogno meelaha qaarkood, ayaguna aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ka yimid gobollada fogfog iyo kuwa dhowdhow, iyo waxaa kaloo u mahad celinaya kuwa aan jaaniska welin caawo oo maxay ahayde rabay laakiin inay ka soo qayb galaan barnaamijka, inay ka soo qayb galaan, laakiin jaanisku weysiin way, iyaguna waan u mahad celinaya. Intaa kadib, mudane wasiir, waxaan filayaa waa markii labaad oo aan kulanaanay adiga. Wasiir baad ahayd markii hore, markanna waxaad rabtaa inaad noqoto madaxweyne. Insha Allah waxaan rajaynaynaa adoo madaxweynaha inaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulanno, insha Allah. Waxaan kaaga tacsiyeynayaa dhibaatadii gurigaaga ka dhacday. Waxaan kaaga tacsiyeynayaa wax kasta oo maxay ahayd dhiba oo adiga shaksiyan iyo dadkaagii labadaba soo gaaray. Waa kaaga tacsiyeynaya anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda halkaan fadhida. Habeenkuu dhibka dhacay, waxaan rabaa inaan idiin sheego fariin yar. Habeenkuu dhibka dhacay waxaan sameynay xaflad oo aan ku qabanay Hotel Doora. Wuu nala soo hadlay runtii, isagoo dhaawacan buu nala soo hadlay. Wuxuu nagu yidhi, arrintuna waa arrin dhacday, wayna dhammaanaysaa, laakiin idinka meeshaad joogtaan ha ku qaybsanaa, ha isku qaybinina oo midnimadiina ilaaliya. Runtii waa mid qalbiga runtii habeenkaasi qalbigeenna ayay taabatay arrintaas.
Ayaa wax badan tegey, dalkiina wax badan ayuu u qabtay. Waana markii ugu horreysay jaamacado Soomaali ay xiriir dhab la yeeshaan jaamacaddaasna waxay ku timid juhdiga Professor Cabdiqaadir Cigaal. Put your hands together for the boy.
Mudane Cabdiraxmaan, adigii wafdigaada sharafta leh, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Haddii Ilaahay idinku guuleeyo inaa hoggaanka dalka qabataanna, in aada noo samaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo noqonno, tacliintana ay noqoto waddada aada u maraysaan guusha iyo nolosha. And the last version was that we are welcomed our honorable guests tonight, and I requested that they should emphasize, if they come into power, education is the route to success.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si la amray, waxaa leeyihi warka ha badanin maadaama meel dheer ka timid. Marka dhib ma laha. Guddoomiye Wadajir, xisbiga Wadajir iyo wafdigiisa, waxaan leeyahay South Africa kusoo dhawaada marka ugu horeysa. South Africana Johannesburg keliya maaha, waa sagaal gobol ka kooban tahay sidii horena lagugu sheegay, laakiin adinka idinku xiran tahay. Annaga laakiin waxaan diyaar u nahay, haddaan Limpopo ahaan u hadlo, inaan idinku soo dhaweyno, aa barataan Limpopo wabilaahi. Marka teeda kale waxaan rabaa, guddoomiye, inaan marka ugu horeysa kaaga tacsiyeeyo falkii foosha xumaa ee loo geystay gurigaaga iyo dadkii walaalaheen ahaa Soomaaliyeed lagu laayay meeshii gurigii.
Haddana sida aan maqalnay katarbiil lagu duugay, oo adigana aad muujisay samir, adoo lagu dhaawacay, lagu xeray, oo welina aad sidaada ka taagan tahay, horta aadaan kaaga mahad celinayaa. Annagana aadaan ugu murugaysanahay arrinkaas. Guddoomiyahaas dhihin kaligaa inay murugadu ku hayso. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, waxaa halkaan imaan jiray dad mucaarad ah oo dowladda mucaarad ku ah. Adiga uguma horreynin wax mucaarad ah, waan soo dhowey jirnay. Hadda ninka madaxweynaha ah asagoo mucaarad ah ayuu halkaan loogu yimid, maantana waa madaxweyne. Marka waxaan leenahay, weli waxaa garbaha ka taagnaa safaaraddii Soomaaliyeedaa garbaha ka taagneed markaas, laakiin caawa waxaan u jeedaa inay safaaraddeena Soomaaliya xataa aysan joogin. Marka waxaan rabnaa annagu maadaama aan nahay hogaamiyaal jaaliyadeed, Soomaalidu waa inoo siman tahay. Haddii micnaha ay jirto ee aniga ma u hadlaayo wax cuqdada, ma u hadlaayo ama wax dhinaca ma u hadlaayo marka u horaysa, laakiin waxaan u hadlayaa Soomaalinimo. Caawa waa u jeedaan kulligiin, indhaha idinkama qarsano, safaaraddeenu waa ka maqan tahay meeshaan. Markii ay Cabdullaahi Maxamed Farmaajone anigu khudbaan ka jeediyey halkaan, safaaradduna halkaan inoo fadhiday. Marka maanta maxaa ku dhacay safaaraddu? Taasna su-aasha meesha taalla waaye, ha la isweydiiyo haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ugu horeyn, walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo runtii aan ku faraxsannahay in Soomaaliya ay u socoto waddadii xisbiyada, xogeeyayaasha kala duwan ee xogeyaha guud ee xisbiga iyo xogeyaha arrimaha dibadda, odayaasha, marti sharafka xisbiyada South Africa iyo ururada jaaliyadda Soomaaliyeed, gabdhaheenna iyo wiilasha dhallinyarada ah, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka gadaal, waxaan sidii hore saaxiibada u sameeyeen soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo marti sharafka la socoto. Waa ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan kuu soo dhaweynaynaa islaamnimada. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay iyo rumaysan maalinta aakhiro ha karaameeyo martida. Annagoo amarkaas qaadanayna, waxaan ku leenahay soo dhowow, annagoo ka duulayno dhaqankii aabbayaasheen ee martigelinta iyo isxusmaynta. Mar kale waxaan ku leenahay soo dhowow, annagoo ka duulayno annaga halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa dhaqanka u yaallay oo ahaa inaanu isla soo dhoweyno qof walba oo Soomaaliyeed oo naga mudan, inaan soo dhoweyno si wada jir ah, horena u samaynay, haddana aan rajaynayno inaan sii wadayno. Mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow. Intaas kadib, dhalan Cabdishakuur Cabdiraxmaan waa siyaasi. Anigu gaar ahaan South Africa waxaan joogaa muddo 20 sano ka badan. Waan jeclaan lahayn runtii in siyaasadda waddankeegu ay u ekaato kan halkan aan ku noolnahay. Dad badan waxay leeyihiin Cabdiraxmaan waa mucaarad, laakiin aniga ma arko inuu mucaarad yahay, waxaan arkaa inuu muxaafid weyn yahay. Waxaan sidaas u leeyahay, Soomaalidu waxaa ka luntay dowladnimadii. Marka iyada oo ukun dahab ah camal ah ayay soo laabatay. Haddii ukun dahab ah camal haddii la helo marka, oo wixii ay ukun tahay oo jilicsan tahay haddana ay dahab tahay oo qaali tahay, waxaa lagu khasban yahay in cid waliba isku daydo inay dhinaceeda qabato. Marka waxaan aamsanahay Cabdishakuur inuu yahay muwaadin gudanaya waajibkii ka saaraa qarankiisa, dadkiisa, oo ay ka luntay runtii dowladnimada muddo 30 sano ah. Waxaan aamsanahay inuu dhinaciisa ka raadinayo, taasna ma qabo inay tahay mucaaradnimo ama ay cid dhibaataynayso. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan saarannahay doon badweyn saaran oo naaquudaha iyo rakaabka midna aanu garanayna runtii meel madigii ka jiro.
Haddaad marka doon dhinac ka saaran tahay aan la garanayn meel ay u socoto, ma seexan kartid. Sidaa awgeed Cabdishakuur waa soo jeedaa, wuxuu u soo jeedaa inuu ka caawiyo kuwa dowladda hadda hogaaminaya inay helaan wixii Soomaalidu raadinaysa. Ee taasna markale mucaaradnimo maaha. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay marka annagu waxaan ka baranay South Africa, runtii waxaa la mucaaradaa siyaasad. Intii hadda dowladnimadeena burburtay ma jiro xisbi annaka aan doorannay ama xisbi Soomaaliyeed oo intana tusay siyaasad cad oo uu leeyahay oo uu Soomaaliya ku hogaamin doono nagu yidhi nagu doorta siyaasadda noocaas. Mar walba waxay ahayd bal anigana markayga ha laygu fiiriyo. Marka waxaan annaga waddankaan ku naqaanaa xisbiyo waddanka hogaamiyo iyo xisbiyo mucaarad. Maadaama marka aad xisbi asaastay, dardaarankayga ugu horreeya wuxuu yahay, annagoo khibradda waddankan ka duulaan ka duulayno, xisbiga waxaa noqdo xisbi baaxad leh. Waxaan u leenahay, sababta waxaa hogaaminaysay 20 iyo dhowr sanaan joogna xisbiga ANC. Waa xisbiga ay ku jiraan cid walba, caddaan, madow, midab, Eeshiyaan iyo cid walba. Waxaa jira xisbiyo dad gaara samaysteen, sida xisbiga caddaanka ee NMP waa shaqayn waayey, kii IFP ee Zuluga waa shaqayn waayey, UDM oo ahaa xisbigii Xoosaha waa shaqayn waayey. Sidaa awgeed waxaan leenahay, haddaad beelato hal geed, waxaa kuu soo baxaya mira hal nooc ah. Marka waxaan kugula dardaarmaynaa inaad beerato geedo kala duwan si ay kugu soo baxaan miro kala duwan. Waxaan kugu dardaarmaynaa waxa ay xisbigaa ku ekaan doonaa ama awoodiisu noqon doontaa sida adigu aad aasaaskiisa u samaysid.
Waxaan soo dhaweynaynaa caawa, saan filaayo, xisbiga Wadajir ee guddoomiyaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xogeyntiisa la socota iyo wafdigooda waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada. Mudan Cabdiraxmaan, waxaan kaaga tacsiyeynaa sida hore looga tacsiyey dhibaatadii kugula dhacday Xamar ka dhacday gurigaagii. Waa kaaga tacsiyeynaynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay gurigaaga. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii ay ka baxeen dhammaan, sabar iyo iimaan laga siiyo. Waa kaaga tacsiyeynaynaa, waana xuna, laakiin waxaad ogaataa sabarkii aad muujisay iyo geesinimadu waxa aad ka helaysa taageeradan aad u jeedo waa iyadii. Haddii aad dagaal geli lahayd iyo isqabqabsi, ma hesheen taageeradan caawa. Meelaha aad soo martana kama hesheen, halkaana kama hesheen. Waxaad ku heshay sabarkii, waana ku mahadsantahay. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Jaaliyadda South Africa waad arkaysaa, aad iyo aad ay kuu soo dhaweynaysaa, horena waad kuu soo dhaweysay. Waxaan kaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala xisbigaad hogaamiso mustaqbalka inaad ku hogaamiso dalka cadaalad.
Martida sharafta leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sayid Cali, Cabdixakiin Caynte, ku soo dhawaada South Africa. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan warbixin yar kaa siiyo waddankan aan ku noolnahay. Caawa dhan waa la hadlayay, laakiin sidaa u noolnahay iyo bal waxa aan haysano inaan kaaga warramo. Waddankan waxaan ku lagu qiyaasaa 100,000 ilaa 80,000 oo qofood oo ku nool magaalo walba iyo tuulo walba oo ka mid ah South Africa. Waxaan nahay jaaliyadda keliya ee aan caydh qaadanin. Waxaan nahay jaaliyadda keliya ee 80% ganacsato ah. Waxaa kaloo nahay jaaliyadda keliya ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee iyada hantideeda ku dhisatay safaarad Soomaaliyeed. Safaaraddaasoo aan ku kharash garaynay lacag gaaraysa $300,000. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kaa codsanaynaa haddii Ilaahay kuu sahlo oo aad noqoto madaxweyne, waaba noqonaysaa, horaan u sheegay habeen hore, nin kastoo Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Gaas baa halkaa noogu yimid, si fiican baan u sooriyeynay, waana u ducaynay, madaxweynuuna helay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noo yimid sidii si la-eg, isagana waan sooriyeynay, waana u ducaynay, wuuna ku guulaystay. Adigana waddadii ayaad haysaa, insha Allahu tacaala waan kuu ducaynaynaa, waana ku guulaysan doontaa doorashada 2020-ka. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, intaasoo dhan South Africa waxaa noo dheer dhil, dil, dhac, kufsi iyo siyaabo xun oo aan u dhimanno. Sanadkii la soo dhaafay haddaan warbixin kaa siiyo, waxay tahay sanadkii ugu tirada badnayd ee Soomaali ay ku dhimato waddankan aan ku noolnahay. Waxaana isku celcelis lagu qiyaasaa 100 ilaa 110 qof inay ku dhimatay. Marka waxaa soo dhibaataa dhan annagoo qabno, jaaliyad walba aan safaarad walba annaga oo samaysanay, haddana madaxweyne kasta markuu Soomaaliya tago wuuna iloobaa. Xitaa nama yidhaahdaan ka daaya dilka. Waxaa nagu filan keliya inayna yidhaahdaan dadkayga dilka ha laga daayo, ama na lagu xuso keliya safaaradda keliya ee hantideeda ku furatay, safaarad jaaliyadda keliya ku furatay. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa intaas labadaa mid ahaan aad nagu xusto, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kugu daro caawa. Waxaan rabaa Suldaan Qooqaani inaan iska bareejeeyo. Laba nin oo ganacsato ah baa safar waxay ka soo qaadeen magaalo la yidhahdo Burco. Safarkaas waxay u soo qaadeen magaalada Jigjiga la dhaho. Jigjiga waxaa haysta laba nin oo dilaaliina oo turfatoorayaala. Dilaaliinta magaalada jooga dhanna ayagay u afxiran yihiin. Nimankii magaalada markay yimaadeen, safarkii ay suuqa saylada la yimaadeen, dilaaliintii o dhan aa ku soo orday. Waxaa lagu yidhi, labadaa nin hadday hantidiina taabtaan, horay lacag fiican ku dhufanaysaan. Nimankaan waxay dhaheen, war annaga waxaan ka nimaadnay magaalo Burco la dhaho, annagaa waxayna gadanaynaa, na dhaafa. Nimankii dilaaliintii waa diideen, waxoodii gateen, waa baxeen. Labada nin turfatoorayaasha waxay u waceen dilaaliintii dhan, waxay dhaheen, labadaa nin hadday noqdaan, safarada dambe oo imaanaya waxaa nahay beenaalayaal, waa nala ogaanayaa. Marka nimankaan nabadeena ku bixin. Waxaa la sameeyey, meyd baa loo soo dhiibay dilaaliintii. Waxaa la yidhi, hoteelka ay degiin iriddiisa dhiga. Nimankii meydkay soo qaadeen, hoteelka hortiisay dhigeen. Nimankii salaad subaxna u soo kacaa, meydka arkay, kii kaluu soo keeyey, wuxuu yidhi, Jigjiga sheekadeedii bilowday, soo kaca. Ninkii wuu soo kacay. Meesha markay yimaadeen, meydkay soo qaadeen, gudahay soo gashteen, masaajid ka dhoweynay u yimaadeen oo saas uga dheerayn. Iyo mu'adinkii oo masaajidka markaas furaayo oo waxay ku yidhaahdeen, meyd baa noo yaalay, naxashkina sii. Naxashkii mu'adinkii soo sii. Afar ninna wuxuu yidhi, nimankaan meydka la soo qaada. Nimankii way soo raaceen, gurigay yimaadeen, meydkii oo diyaarsan, naxashkaa lagu soo riday, masaajidkaa la keenay. Salaada subax baa la tukaday. Kabacdi sida caadadaeed waxaa la yidhi, meydkan aan janaasada ku tukanno, hana la raaco. Janaasadii baa lagu tukaday. Hadhowna waxaa la yidhi, dee Soomaali dhaqankeeda xabaalahana kamaba dheeraba, masaajidka waa u dhow yahay, meydka ha la qaado. Meydka geesaha laga gala, dadka waa loo kala ordaa meydka mogta, geesaha laga galay, waa la qaaday. Marka masaajidka laga baxay oo qabuurii lii soo socdo, labada nin reer Burco ninba maruu sii daayay naxashka. Xaggay soo istaageen, waxay arkeen Jigjiga oo meydka sii wadato. Intay saan u fiiriyeen, Jigjiga meydkeeda ha sidato. Marka hadda inta 2020-ka la gaarayo, labadii nolol meydkooda ha sitaan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa inaad taariikhdiisa ka wada dheragsantihiin. Cabdiraxmaan waxa uu siyaasadda kusoo biiray waqti loo baahnaa, 2010 iyo 2007-dii. Waa waqtigii magaalada Muqdisho ay soo galeen ciidamadii Etoobiya oo maalin kasto ay dhimanaysay 300 oo wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Ilaa iyo wixii ka dambeeyey waxa uu ku jiray horumar siyaasadeed. Haddana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inuusan i xasuusan. Waxaan isla joognay Asmara, Jabuuti. Waktigaa wixii ka dambeeyeyna waan ka haraan u malaynayaa, waxaan iska dhigay ciyaalka xaafadda. Waxaan rabaa 2 daqiiqo inkasta uu siiyey walaalkii Caamir, daqiiqada kaleeta inaan uga faa'iidaysto intaan oo shacab Soomaaliyeeda inaan tacsi u dirno shacabka Soomaaliyeed ee fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ugu daran tahay magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte oo ah halkii uu ku dhashay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo.
Waxaan doonayaa shaksi walba oo calanka Wadajir uu hor yaallo inaad calanka yeelasho mar qura. Bal aan arka calanka Wadajir. Inta aad hawshaa ku jirtaan, aan stageka ugu yeero guddoomiyaha Anigu shaksi ahaan aan la damacsanahay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadajir South Africa chapter, Maxamed Axmed Suuriye Xaaji Maash. Wave, wave your flag, wave for him.
Barack Obama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan soo dhawaada leeyahay marti sharafta uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadajir, guddoomiye Cabdiraxmaan, iyo wafdiga la socda, qolyaha nagala jooga ANC iyo DA, iyo dhammaan dhallinyarada, haweenka iyo cuqaasha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirka. Marka labaad, waxaan isleeyahay wixii la oran karay waa la dhahay oo dadku waa hadleen, anigaa harayna looma hadlo. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay dhibkii ka soo gaaray gurigiisii Xamar. Waxaan leeyahay maanta waxaad joogtaa waddanka Koonfur Africa, taariikhdana waad ka dherigsan tahay. Waxaan ku leeyahay waad og tahay dhibabka soo gaaray madaxda waddankan oo uu ku oga yahay Mandela. 27 sano ayuu xabsi ku jiray, kadibna waa ku guulaystay, muhiimaddii uu lahaana wuu helay oo madaxweyne noqday. Waxaan leeyahay adigana sabar baa lagaaga baahan yahay, insha Allahu guushana waad hanan doontaa. Ta labaad, waxaan baaq u dirayaa ayadana dowladda hadda waddanka xukunta. Waxaa jirtay erey caan noqday waagii uu madaxweyne Bush madaxweynaha Maraykanka ahaa oo ahayd "You are either with us or against us." Waxaan leeyahay waa ama annagaad nala jirtaa ama naga soo horjeedaa. Waktigan xaaliga ah waddankanaga tabarta yar kama soconayso, qasabna ma aha inaan isku wada fikir noqono. Waxaan leeyahay markaa dowladda in caburinta ay joojiso, dimuqraadiyaddana dadka ay noo ballan qaaday ay weli nagu hogaamiso, ayna siiso nin walba oo ama mucaarad ama muxaafida jaaniska uu ku leeyahay waddankiisa ama xuriyatul qowlka. Waxaan rabaa oo kale in aan dhallinyarada ayagana baaq u soo jeediyo, especially dhallinyarada social media aadka u isticmaasha. Waxaa xaqiiqa in haddaanu nahay dhallinyarada aanu hadda annaga haysanno koobka qabyaaladda. Waxaad arkaysaa inaanan ka faa'iidaysanin social mediaha, aanan si fiican u isticmaalin. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda aanu ka dayno social mediaha. Dad badan baa ku dhex jira na daawanaya, darisyo badan baan leenahay oo na daawanaya oo nagu, maxaa la dhihi jiray, maadaysanaya. Social media si fiican oo loo isticmaalo, especially madaxdeenna aanu ka dambayno. Ma ahan oo keliya madaxda hadda joogta ee waa madaxdii hore iyo kuwa futureka soo socdaba aanu kulligood, maxaa la dhihi jiray, aanu ka dambayno, aanu ka daynana social mediaha xumaanta aanu ku hayno.
War hadda isoo gaaray oo farxad leh ayaan rabaa inaan inala wadaago, laakiinse waxaan filayaa qofkii akhbaarta isoo gaarsiiyey inaan u yeero. Comrade Barry Swart from the regional ANC, welcome to the podium.
Amandla! Once more, good evening. As the ANC, we are commenting that we have just come from our 54th National Conference, where we elected the new president of South Africa, and most importantly, the new president, sitting president of the ANC. I think it's important for the president, Comrade Cyril Ramaphosa, in his capacity as the president of the ANC, we will bring him here to interact with the Somalian community. Actively in the economy of South Africa, because they cannot get their permanent residence in time. We should not have People in this community who are forced to run businesses when they can equally contribute to the workforce of South Africa. Thank you. Amanda!
Waad mahadsantihiin. Comrade Beriswat waxay ka tirsan tahay zoneka aan anagu ANC da ooga jirno oo toddobada ward ee xaafadda. Waxaa kaloo ay tahay ku-xigeenka sekreteerka regionka ANC ee 135 waaxood ayay u tahay. Waxaa kaloo ay tahay xubin ka mid ah xubinta qaran ee qabanqaabinaysa doorashada 2019-ka. Marka saddexdaas ayay sidataa. Annagu haddii aanu nahay jaaliyadda xagga iga dhig xerta Ahlusunna Waljamaaca, wax la qariya ma aha. Aswaj haddii aanu nahay, waxaanu leenahay erayo aanu isticmaalno. Nin aan ixtiraamayno sheekh haddii uu imaado, roob nood oo abaar ahayd, waxaa waaye sheekheenan waadinaa. In caawa aada noqotaan jaaliyaddii ugu horreysay oo xubno ANC oo ka tirsan national oo u ballan qaado in madaxweynaheenna dalka Cyril Matamela Ramaphosa uu shir la qaato, waa inoo sharaf. Marka caawa odhan maayo nafacana Allahu bi oo aayad Qur'aan ma aha ama erey fiican, laakiin waxaan leeyahay taas waa karaamada walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ku timid, insha Allah. Viva Wadajir Party, viva! Viva Wadajir Party, viva! Viva Cabdiraxmaan Cabdishakuur, viva! Long live Cabdiraxmaan Cabdishakuur, long live! Long live Cabdiraxmaan Cabdishakuur, long live! Long live Wadajir Party, long live! Amandla! Amandla! Awethu! Thank you very much.